الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله: والأحكام أحكامتي المرادة looga jeeday فيما ذكر ee wixii laga soo hadlay axkaamta looga muraadayay sabcatun toddoba weeye. Alwaajibu weeye iyo walmanduubu midka manduubka ah weeye sunnada ah, waalmubaaxu waa kan mubaaxa ah, waalmaxduuru waa shayga la xarimay, waalmakruuhu kan karaahiyada ah weeye, wasaxiixu kan saxiix ah weeye, iyo walbaadilu baatil ama faasid labadaba waa la yidhahdaa, baatil ama faasid labadaba waa la yidhaahdaa wey. Toddobadaas ayaa axkaamtii lasoo sheegay ayaa looga jeedaa buu kuli sheekha wey. Axkaamtii sharciga ahayd ee uu ka soo hadlay wey, axkaamtuu sheegahaye ee wax kale looga jeedo, axkaamtii sharciga ahayd ee shalca soo marnay, taasi waxa looga jeedaaye waa toddobadaas shay weeyaan, toddobadaasi shay weeyaan. Toddobadaa shay waa markuu lahaa walfiqhu maxaa la yidhahdaa? Aladi huwa aljuzء الثاني lahu macnan lugawiyun wa huwa alfahmu, wa macnan sharciyun wa huwa macrifatu alaxkaami alsharciyati alatii dariiquha alijtihaad. Alaxkaamu alsharciya alatii dariiquha alijtihaad, axkaamta ayada ah waxa looga jeedo toddobadaa wey, toddobadaa qaybood weeye. Ilaa marka saddex kalena waa lagu daraa, marka 10 bay noqonayaa. Markaa sabab iyo shardi iyo maanic yaa lagu darhayaa. Sabab, shardi iyo maanic, saddexda haddii lagu daro iyo toddobadaasi 10 bay noqonayaan. Saddexdaa dambe laakiin sheekha waa ka tegey, hadda toddoba ayuu sheegay weeye. Maxaa yeelay saddexdaasi markii dhab ahaan loo fiiriyo toddobadanay taabic u yihiin, toddobadan unbay ka dabagelahayaan. Macnaha waa tatmiimaat, kuwanay taam yeelahayaan. Marka toddobadan markaan fahmno kuwaasi waanu ogaan doonaa insha Allah weeyaan. Walam yadkur sheekha ma sheegin baqiyatahu, baqiyada ma sheegin, wa huwa asababu waashardu waalmaanicu wey. Lacalahu waxaa laga yaabaa saddexdaa uu u sheegi waayey liqasdi likhtisaari, soo gaabin un qasadkeedii inay tahay, iyo walimaa mara fi ljawaabi bud can alikhtisaari cala asabcati. Markuu sheekha ka tegey ayaan anagu waxoogaa yaan saddexdaasi taabanay buu ku leeyahay shaarixa weeye. Tatmiiman lilfaa'idati, taam yeelid faa'idada aanu taam yeelayno weeye. Marka tatmiiman lilfaa'idati, mathalan ba asabab, intaan shanta kaleba gaarin, sabab maxaa la yidhaahdaa? Maa yalzamu min wujuudihi wujuudun baa la yidhahdaa. Sabab waxaa la yidhahdaa shayga wujuudkiisa uu ka laasimahaya wujuud kale.
Haddii shaygaasi la helo, kan kale waa la heli. Walazima min cadamihi alcadam. Haddii shaygaa sababka la waayo, musababkana waa la waaye. Meel aasaasaan joognaa, fanniga aasaaskiisaan joognaa. Marka aada u fiiri, sabab haddii lagu yidhahdo maxaa la yidhahdaa? Shay haddii la helo, sababka haddii la helo, musababkana waa la heli. Haddii sababka la waayona, musababkii waa la waaye. Kaasaa sabab la yidhaahdaa. Waa saddexda shay ee sheekha uu ka tegay weeye. Mathalan maxaa ka mid ah? Ka zawaale, qoraxda zawaalkeedii wey. Qoraxda markay zuusho, fa inahu sababun lidukhuuli waqti duhri, duhurka waqtigiisa inuu galay maxaa u sabab ah? Inuu galay waxaa u sabab ah. Sharaxaas inaydan haysanin baa laga yaabaa, waa la iska heli doonaa, dhib male. Fahamka ayaa wax walba ka muhiimsan. Duhur inuu galay waxaa uu sabab ah zawaalka. Wayalzamu marka min wujuudihi, zawaalka oo la helo waxaa ka laazimaya wujuudu duhri. Maa yalzamu wujuudihi wujuuduntii wey. Wayalzamu min cadamihi, zawaalkii haddii la waayo maxaa ka laazimaya? Cadamu duhriga ka laazimaysa. Waa mithaal sax sooma halkaa dhe. Zawaalka haddii la helo wujuudkiisa, wujuudu duhriga ka laazimay, inuu duhur jiraa ka laazimay. Haddii zawaalka la waayo, qoraxda weli inta halka ay jirtana, duhur la-aan baa ka laazimay. Duhurka weli lama hayo, gacan laguma hayo. Kaasi waa mid waad ogaatay sababkii wakaa. Sabab shardigaa ku xiga soo maa. Shardi maxaa la yidhaahdaa? Sideedaba meel kasta ha ku jira shardiga. Waxaa la yidhaahdaa maa yalzamu min cadamihi alcadam. Intaas sababku la mid yahay maa yalzamu min cadamihi alcadam. Haddii shardi la waayo, mashruudkiina waa la waayahaya. Ilaa shardi iyo mashruud baa la kala yahay, soo ma? Salaaddu ka soo qaad, dahaaradu waa shardi, soo ma? Mashruudkana maxay tahay? Salaadii. Haddii dahaaro la waayo, salaad miyaa la heli? Lama helahayo. Marka haddii la waayo shardiga, mashruudkiina waa la waayi. Laakiin walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamun, kama laazimahayo. Haddii la helo shardiga, mashruudkii in la helay kama laazimayso, in la waayeyna kama laazimayso. Waysadii hadda ka soo qaad, wayse waa shardi, dahaaro dhan iska dhe waa shardi. Haddii dahaaradii la helo, in salaadii la helay kama laazimayso. Maxaa yeele inaad weysaysatay oo waxaa suuragala salaadiina aadan tukanin. Markaad weysaysato, dahaaradii aada heshay, salaad gacan kuma haysato. Waka walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun kama laazimayo, walaa cadamun kama laazimayso. Kow, salaad la-aana kama laazimayso. Oo weysaad heshay, hadda ma tukan kartid laguma dhahayo, soo markiis kama laazimayso wey, kama laazimaysa wey. Shardina kaasaa la yidhahdaa. Ka dukhuuli lwaqti oo kale wey. Had dukhuul waqti ma og tahay salaada shardi bay u ahayd, sooma? Waqtiga inuu galo soo shardi ma ahayn? Fa inahu shardun wey lisixati salaati. Wayalzamu min cadamihi, waqtiga oon gelin maxaa ka laazimi? Cadamu salaati bidaatihi, salaad maba jirtaba, daatadeeda ma imaaninba. Walaa yalzamu min wujuudihi, laakiin haddii la helo waqtigii hadduu galo, dukuul waqti la helo, min wujuudihi wujuudi salaati kama laazimayso, walaa cadamihan kama laazimayso. Maanicna maxaa la yidhahdaa? Maanica la xadaynaya isaguna waxaa la yidhaahdaa maa lazima min wujuudihi cadamun. Waa cagsiisa. Marka waxaa la yidhahdaa shayga wujuudkiisii cadam eber uu ka laazimahayo, ila maanic baa hor taagan, mogtahay. Haddiiba maanici uu yimaado, wixii la raadinayay cadam waa la waayahaya. Walaa yalzamu laakin min cadamihi wujuudun walaa cadamu. Maanic kama laazimayo haddii la waayo, maanici haddii la waayo, Wujuudna kama laazimahayo, cadamna kama laazimahayo. Kalxaydi oo kale wey, islaamtii xayl baa ku dhacay, fa innahu maanicun min asalaati wey. Xaylku inuu salaada mancinaya waan isla qarsanay sooma, maanic wey. Marka waxaa lagu yidhi maa laazima min wujuudihi cadamun, xayl wujuudkiisa maxaa ka laazima? Wujuudkiisa cadamu salaat. Marka maa laazima min wujuudihi cadamun wey, waan isla ogaanay. Oo fayalzamu min wujuudihi cadamu salaati baa ka laazimi, laakiin walaa yalzamu kama laazimahaya min cadamihi la-aanta, xayl la'aan. Xayl la'aan marka tahay ay gabadhu tahay, wujuuduhaa salaaddii inay joogto kama laazimayso, inayna xeelna qabin ooyan tukanin baa dhici karta. Soo markays walaa yalzamu waka min cadamihi, xaylka la'aantii kama laazimayso wujuuduhaa salaadda inay jirto, walaa cadamuhaa salaad la'aana kama laazimayso, ilaan xayl la'aan weeye, salaadna kama laazimayso oo salaaddii inay marka la helay oo la tukaday kama laazimayso, inaan la tukanina kama laazimayso. Ayadaa khiyaar u leh, ama ha tukato ama haddayso ama haddayso. Maanicankaasa saddexdaasi sheekha wuu ka tegey, shaarixa ma ugu daray, laakiin matniga kaga soconaya. Marka toddobadii uu sheegay ayuu sheekha xadayn doonaa insha Allah. Fiirun walaxkaamu, axkaamtii almuraadatu looga jeeday, looga jeedo fiima aladii dukira la sheegay, alaxkaamu sharciya wey allatii dariiquha alijtihaad, sabcatun toddoba wey. Axkaamtaasi toddoba wey. Alwaajibu waajib weeye, waajibka waa la xadayn doonaa, waajib muxuu yahay waa la xadayn doonaa. Waalmanduubu kii la sunneeyey wey. Waalmubaaxu kii la baneeyey, wax iska mubaaxa wey. Waalmaxduuru kii la xarimay wey, maxduur waka maxduuran qur-aanka ku arko. Waalmakruuhu kii la nacay wey. Waasaxiixu kii saxiixa ahaa wey. Waka waalbaadilu waka baatil, baatilkii weeyaan, waalbaatilu weeye. Marka khitaabka meeshaan khitaabu sharci waxa la yidhaahdo ayaa fannigan yuu ka hadli doonaa. Khitaabka marka waxaa weeye xagga Ilaah hadduu ka yimaado oo Ilaahay uu la khitaabo ummaddani, khitaab baa la yidhaahdaa, khitaabu sharci. Toddobadana ku tacalluqaya. Waka Ilaahay baaba hadlay subxaanahu wa tacaala, makhluuqii buu la hadlay. Waka ama waa amray, ama wuu ka reebay, ama wuu ibaaxeeyey. Toddobadana baa ka imaanaysa wey, toddobadana ka imaanaysa weeye. Marka khitaabkana laba sii kala baxaa, khitaabu takliifi iyo khitaabu lwadci. Shaan soo marnay sooma labadaa wey. Khitaabu takliifi maxaa la yidhahdaa? Wixii takliif loo shardiyo, haddii mukalafnimo la waayo waka meel aan qabanaynin. Ilaahay salaad buu nagula khitaabay, zako wuxuu nagula khitaabay, matalan salaad buu nagula khitaabay. Marka qofkii mukalafan bay qabanaysaa salaadda, soo ma? Qofkii majnuuna ama saqiira ma qabanayso khitaabkaa, ma qabanayo, ma saameynayo. Nahyigii sidaa oo kale wey, wixii takliif loo shardiyo, wixii takliif loo shardiyo khitaabu takliifi baa la yidhaahdaa. Wixii aan takliif loo shardininna khitaabu lwadciyi baa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah maalka zakada, zakada carruurta oo kaleeto, maalka inay zake ka waajibto, sidaa iska dhan maal inay zake ka waajibto khitaabu lwadciyi wey, wadci wey, looma shardinaya mukalafnimo. Maalka hadduu leeyahay nin caaqil ah waa laga bixin, hadduu leeyahay maalka nin majnuun ah waa laga bixin, maalka hadduu sabi leeyahay waa laga bixin zakada. Waa wadci. Zake mar horta ma la wadciyey, zake ma la dejiyey, takliif looma shardinayo. Saqiirkii majnuunkii nin buu dilay, nin bay dilay kow, nin bay kow ka siiyeen.
Qisaasta la qisaasan lahaa waa takliifiya, ma qabanayso. Laakiin diyadii khitaabulwadci weeye, way qabanaysaa, way qabanaysaa. Oo hadda ninkii nin dila hala dilo sooma hayn, qisaas sooma hayn, saqiirku ma qabanayso, majnuunku ma qabanayso, majnuunka ma qabanayso. Maxaa yeelay khitaab waxaa weeye waa takliif, oo labadan takliif ma saarno, qisaas ma qabanayso. Laakiin hadday qisaas qaban weyda, diyadiina ma qabanayso lama dhahayo. Diyadii caaqiladii baa bixinaysa, dadkan saqiirka iyo ninka waa ahalkoodii bay diyada fuulaysaa, ayagaa bixinaya, ayagaa bixinaya weeye, ayaga ayaa bixinaya. Marka khitaabka sharciga, axkaamu sharciga labadaas ay kala baxsaa: khitaabun takliifiyun iyo khitaabun wadciyun. In yar yar baan u fahmi doonaa insha allahu, baab walba baa inoogu imaan doonaa insha allahu tacaala. Baab ayadaba toos looga hadlayaa imaan doona insha allah. Wakaane marka toddobadaa wey ka soco. Saxiixa iyo baatilkana waxay ku xiran yihiin acmaasha lagula khitaabay ummadda lagula khitaabay. Acmaashaasi haddii siday tahay loo fuliyo, arkaanteeda, shuruuddeeda, hay-adeedii, nidaamkeedii, haddii siday tahay loo fuliyo, saxiix weeyaa la odhanayaa. Salaadani saxiixa weeye, sakadani waa saxiix, camalkani waa saxiix, macnaha sidii la rabay buu u dhacay wey, siduu Ilaahay kula khitaabay ayuu u dhacay wey. Haddii laakiin nidaamkii loola khitaabay qofku uusan oola imaanin ka hor, arkaantiiba qaar uu ka tegey, shuruuddii qaar uu ka tegey, nidaamkii dhan buu halleeyay, faasid weeyaa la odhanaya, faasid ama baatil weeyaa la odhanaya, baatil weeyaa la dhihi weeye. Marka tani waxay ku xiran yihiin labadani, ficilka annagu aan samaynayno ayaa midna saxiix noqonaya haddii nidaamkiisa la buuxiyo, la kamilo, saxiix buu noqonayaa. Haddii uu noqon waayana baatil, faasid buu noqonayaa. Baatil faasid waa isku mid, waa isku mid weeye. Waad ogaataan u malaynayaa weeyaan. Khitaabka marka hore xagga Ilaahay buu ka yimid, laakiin marka annaga aan khitaabka Ilaahay aan fartoomayno, aan fulinayno, waka sida loo fuliyaa la eegayaa. Siduu ahaa ee saxda ahaa haddii loo fuliyo saxiix leh, haddii si xun loo fuliyana baatil leh. Waa intaas. Waka inta kale waxaa weeye khitaabka sidiisa weeye, sidiisuu waajib ku yahay, sidiisuu manduub ku yahay, mubaax ku yahay, xaaraam ku yahay, makruuh ku yahay weeye. Toddobadaasi weeye. Falfiqu dhe marka, falfiqhu fiqiga alcilmu cilmi weeye. Falfiqhu fiqhi maxaa la yidhaahdaa? In yar yar buu usoo dhawaanaya sheekh marka. Falfiqhu fiqhi waxaa la yidhaahdaa alcilmu ku cilmi lahaansha weeye. Matnigeena caalam wadana marka ku cilmi lahaansha weeye, bilwaajibi, waajib in lagu cilmi lahaado weeye. Fiqiga lagu sheegayo fiqhi waa fahm, og tahay, wax diinta la fahmo weeye. Marka fiqhi maxaa la yidhaahdaa? Waa in lagu cilmi lahaado waajibkii, waa khitaabu sharci, sharciga khitaabkiisii ee adiga lagugu waajibiyey inaad waajibnimadiisa ogaato weeye. Waalmanduubi wakaa alcilmu ogaansho weeye bilmanduubi, wixii haddaba la suneeyey oo manduub a la ogaado weeye. Shayga manduubkaa la ogaado wey, manduubkii in la ogaado weeye. Ilaa aakhiri sabcati, toddobada kanu dambeeya ilaa laga gaaro ku yiri sheekha. Ilaa aakhiri sabcati de waa waadix sooma, sida unbaad ku wadaysaa. Falfiqhu alcilmu bilwaajibi waalmanduubi waalmubaaxi waalmaxduuri waalmakruuhi waalsaxiixi waalbaatili, intaa in lagu cilmi lahaada fiqhi la yidhaahdaa. Fiqhi intaasaa ilaa aakhiri sabcati, toddobadaas oo lagu cilmi lahaadaa la yidhaahdaa. Ey bianna haada kan ee alficla ficilka ah waajibun inuu yahay lagu tiibu ku fasiraya. Bianna haada kan ee alficla ficilka ah ee adiga aada samaynayso ee waajibun, inuu ficilkani waajib kugu yahay oo la ogaadaa la yidhaahdaa.
Wa haadaa ficilkana manduubun inuu mid la sunneeyey uu yahay inuu ogaadaa la rabaa. Wa haadaa kana mubaaxun inuu yahay. Wad marka wa haadaa kana waka maxduurun, xaaraan way, maxduurun inuu yahay. Wa haadaa kan makruuhun inuu yahay. Wa haadaa kan saxiixun inuu yahay. Wa haadaa inuu baatil yahay. Oo la ogaada fiqi la yidhaahdaa. Marka axkaamtii sabcad ahayd waka oo ninka uu ogaado, mid walba uu ogaado wuxuu yahay xukunkiisa, fiqi kaasaa la yidhahdaa, fiqi kaasaa la yidhaahdaa weeye. Waad ogaatay, saas ayaa la yidhahdaa weye. Falwaajibu marka waajibkiibu marka toddobadiibuu hal hal markuu qabanayaa, mid walba xad buu saarayaa, mid walba wuu tacriifinayaa. Ilaa fannigan intaad ku jirto sidaasay axkaamtana ku daba soconaysaa. Marka dee naxwo markaan joogno, haddaad faacil wuxuu yahay aada ajrubi kusoo barato, kitaab kastaba faacil sidii wey sooma, faacil ma isbedeli, inuu isim yahay, inuu marfuuc yahay, inuu ficilka maaragtay gadaashii dhacayo, ficilku ka horeynayo, waka waxaas ma isbedelaya, isma bedelahayaan. Kana sidii wey, kana sidii wey. Haddaad mar waajib tacriiftiisii iyo xaddiisii aad barato, kitaab walba oo tagta kaan baa ku hor yaalla, kaan baa ku hor yaalla. Marka mar kastaba fanni kastood gudageli, kitaabka ugu horeeya inaad xifdiso isku day. Haddaadan xifdin karinna inaad fahamta isku day. Marka wixii isma bedelahayaan, ilaan waxaa weeye culumtan qawaacid wey, qawaacidda isma bedesho, isma bedesho weeyaan. Waka cilmina qawaaciddaa laga xifdiyaa mooye, adiga mas'alo kasta gaarkeeda iyo istiqlaalkeeda uma xifdin kartid mogta. Masaa-isha waxaa lagu xifdiyaa qawaaciddeeda ayaa la xifdiyaa. Marka mas'alo kasta qaacido bay hoos geli, tan intee qaacidada taas wey, halkaa un bay geli. Haddii qawaacidda kor aad ka xifdiso, mas'alo kasta qaacidada bay hoos geliba. Qawaaciddaa laga fahmaa ama laga xifdiyaa wey, ayaa laga xifdiyaa weeye. Fiiri marka waajib qaacidadiis fiiri. Falwaajibu waajib maxaa la yidhaahdaa? Min xaysu wasfihi bilwujuubi, sifaynta waajibka uu ku sifaysan yahay waajibnimo, intaa bisaa la eegayaa. Waka waajibnimadiisaas uu ku sifaysan yahay markii la eego, waajib maxaa la yidhaahdaa? Maa shay way yuthaabu layska hawaabinayo, calaa ficlihi ficilkiisa layska hawaabinayo, wayucaaqabu laysku ciqaabahayo calaa tarkihi ka tegidiisa weeye. Waajibkaasaa la yidhahdaa. Waajib waxaa la yidhahdaa wixii haddaad samayso lagaa hawaabinayo, haddaad ka tagtana lagu ciqaabayo, waajibkaasaa la yidhaahdaa. Ha, kaas ayaa la yidhahdaa. Tacriif kalena waa leeyahy, isla fannigan gudihiisa tacriif kalena waa leeyahy. Waalwaajibu maa duliba dalaban jaaziman. Waajib waxaa la yidhahdaa wixii la dalbo dalab jaazim ahoo go-an la dalbo, waajib baa la yidhahdaa. Wixii la dalbo oo dalaban hayru jaazim ana maxaa la yidhahdaa? Dalab oo hayru jaazim ah waa sunnadii, waa la dalbay laakiin jaazim maaha, xoogaa takfiif baa ku jira, sunno wey. Xaaraan maxaa la yidhahdaa? Way soo socotaay. Maa nuhiya canhu, wixii la iska reebo, nahyan jaaziman, nahyi jaaziman wixii la iska reebo waa xaaraam, maxduuraad wey. Waalmanhiyu canhu nahyan oo hayru jaazimana karaahiye wey. Mubaaxa maxaa la yidhahdaa? Ya maa waxaa weeye huwa maa lam yudlab, aan la dalbin, walam yunha canhu, layskana reebin. Shaygan lamana dalbin, layskamana reebin, mubaaxaa la yidhaahdaa, mubaax baa la yidhaahdaa. Oo haddaad rabtana waad iska samayn kartaa, oo hadda muxuu ahaaye, haddaan rabno waa iska seexan karnaa, iska hurud. Inaan seexano mubaax bay noo tahay. Inaan seexanin oo Wax iska baranana way noo bannaan tahay oo iska cibaadaysana noo bannaan, soo ma? Waka marka ha la hurdo nalaguma amrin, war yaan la hurdina nalama dhihin, soo ma arkaysa? Nalama dhihin weeye. Marka waxaa la yidhahdaa mubaax, mubaax baa la yidhahdaa. Ka soco marka hadda. Marka tacriiftaa dambe waan ogaan doonaa, meesheedaan ku arki doonaa, bal tan hadda aan wadno. Marka waajib maxaa la yidhahdaa? Walwaajibu waajibkii maa shay weeye yuthaabu laiska thawaabinayo calaa ficlihi, samayntiisa waa la iska thawaabin, wa yucaaqabu waa laisu ciqaabaya calaa tarkihi, ka tegitaankiisa. Salaaddii, soonkii, zakadii ka waran haddaan samayno waana laga thawaabin, soo ma? Ninkii sameeya waa laga thawaabin, ninkii ka tagana ciqaab buu mutaystay, ciqaab buu mutaystay xagga dhibka. Wayakfii waxaa ku filan buu yidhi fii sidqi alciqaabi wa yucaaqabu calaa tarkihi buu ka hadlahayaa. Ciqaabka runnimadiisa waxaa ku filan wujuuduhu, ciqaabka inuu jiro liwaaxidin, hal qof ah inuu ciqaabkii u jiro weeyaan, oo min alcusaati ka mid ah, maca alcafwi, iyadoo la cafinayo haddii la rabo, can gayrihi, oo intiisa kale la cafinayo. Soo markaysa wa yucaaqabu calaa tarkihida, arrintan waxay ku rumoobi kartaa buu ku yidhi hal qof oo cusaada mu'miniinta ka mid ah in la ciqaabo, inta kale hataa haddii la iska cafiyo. Waka wa yucaaqabu calaa tarkihidi way rumowday, way rumowday buu ku leeyahay. Dee way sugnaatay, nusuustay ku sugnaatay in bacdu cusaati almu'miniin la ciqaabayo, way sugnaatay. Maxaa loo ciqaabayaa? Tarku lwaajibaat, tarku lma'muuraat in loo ciqaabayo way sugnaatay, iyo wa ficlu lmanhiyaat, labadaba loo ciqaabahayo. Ka soc marka waajib waka. Walmanduubu, manduub maxaa la yidhahdaa? Walmanduubu, manduub waxaa la yidhaahdaa min xaysu wasfihi binnadbi, sunnanimada sifoobid uu ku sifoobay un markii laga hadlayo, wax kale lagama hadlayo. Waka maa shay baa la yidhaahdaa yuthaabu la iska thawaabinayo calaa ficlihi, ficilkii iyo samayntiisa la iska thawaabinayo, walaa yucaaqabu aan laysu ciqaabaynin calaa tarkihi, ka tegidiisa wey. Sunna taasaa la yidhaahdaa. Marka lafdigan hadda manduubka ayuu wuxuu hadda oola jeedo way alfaad badan yihiin, aad bay alfaadoodu ayay u badan tahay. Waka manduub waxaa la mid ah mustaxab, waxaa la mid ah tadawuc, waxaa la mid ah sunna. Soo ma arkaysid? Alfaadaasoo dhan waka culimadu isku mid bay u isticmaalaan, laakiin culimo kala duwina way jiraan oo manduub waxaasaa la yidhaahdaa, sunno waxaasaa la yidhaahdaa, mustaxab iyo nafli iyo kala qaadqaadahayo farqi yar u dhexaysinayana way jiraan. Ha, marka wuxuu doona ha ahaado, wixiiba sunno ah oon ayagu waajib ahayn waxaa la yidhaahdaa wixii haddii la sameeyo waka layska thawaabinayo. Rawaatibtii baan tukanay, soon sunno aan soonnay, sadaqo sunno aan bixinay, waka wax sunno aan samaynay, sooma? Sunnada waa laska thawaabiyaa, laakiin laisu ciqaabi maayo haddii laga tago wey. Waka qofkan waa la ciqaabay, cadaab wuxuu ku mutaystay shay sunnuu ka tegay, ma dhicin, ma jirto wey. Sunno haddii laga tago waa kaa laysuma ciqaaba, laakiin darajadaada unbaa hoosay, maqaamkaad gaari lahayd unbaa hoosay, fadiiladii aad ku gaari lahayd unbaa kaa maqan, laakiin cadaab kuu mutaysanaysa sunno laga tegay. Waad ogaatay sooma? Waad ogaatay. Wayuraadifuhu manduub waxaa muraadif la ah almustaxab watadawuc wasunnatu, khilaafan lilqaadi Xusein iyo wagayri baan khilaafaynaa wey fii nafyihim taraadufa. Taraaduf ma jira yidhahda, waxa dhan way kala yihiin. Waxay yidhaahdeen qaaluu alfaada alficil maalan, ficilkani in waadaba calayhi nabiyu, nabiga hadduu daa'imo sala allahu calayhi wasalam, ficilkan hadduu nabiga daa'imo maxaa la yidhahdaa? Fahuwa sunnatu wey. Sunna haddaad maqasho ficilkuu nabiga daa'imay baa la yidhahdaa. Aw lam yuwaadib calayhi, hadduusan nabiga daa'imin, Kaan facalahu maratan aw maratayni, hal mar ama laba jeer buu nabiga sameeyey, fahuwa mustaxabu baa la yidhaahdaa. Ow lam yafcalhu, nabiga hadduusan samaynin waka, laakiin insaanka un waa isagu iska samaystay, iska doortay, waka oo awraad oo kaleeta wardi aan la amrin buu qofka iska war maalan ba wardi buu asaga iska samaystay qofkan, cid amartayna ma jiro. Ha, maxaa la yidhaahdaa? Fahuwa tatawuc baa la yidhaahdaa. Waxaa la mid ah almarqabu fiih, shayga la jeclaaday waa la mid. Waka waad ogaatay sunnada lafteedana sunno cayniye ah iyo sunno kifaaye u kala baxdaa. Waajibkana ugu kala bixi jiray waajib fard, fardu cayn ah iyo mid oo kifaaye ah, soo maha? Sunnadana saas wey. Sunno cayniya waxaa la yidhahdaa midii qof walba laga rabo, sunnadii qof walba laga rabo cayniya la yidhahdaa. Sida hadda rawaatibta oo kaleeto, salaadii baan tukanay, nin walba sunnadii raatibadeeda cayniyay ku tahay, sunnanimadeeday cayni ku tahay, nin walba waa laga rabaa, soo maaha? Ee haddii hadda adiga aada tukato, tii aniga la iga rabay igama kaafinayso, kifaaye maaha, kifaaye maaha weeye. Marka sunno waxaa jirta iyaduna waa ka oo ayadu kifaa'iye ah. Maalan waan isla soconnaa, dad mu'miniin aho fadhiyaan, assalaamu calaykum inaan dhahno sunnay nagu tahay. Hal nin haddii assalaamu calaykum uu yidhaahdo, inteenna kale waa inaga dhacday, waa sunno kifaa'iye ah. Marka nalagama rabo kulligeen assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, 10 haddaan nahay tobankeena assalaamu calaykum nalagama rabo, kifaa'i weeye. Nin hadduu assalaamu calaykum yidhaahdo, inta kale waa inaga dhacday. Jawaabtu wacalaykum assalaam waajib weeye. Dadkaan u nimid hal qof hadduu yidhahdo wacalaykum assalaam, kuwa kale ay aamusaan, waajib kifaaya wey, way ka dhacday iyaguna, iyaguna way ka dhacday. Isla buuqaan wacalaykum asalaam isla dhahaan ma aha wey, way ka dhacday iyaguna wey. Marka sida waajibku uu kala leeyahay cayni iyo kifaaye, ayay sunnadana cayni iyo kifaaye ay u kala leedahay. Mithaallo badan bay leedahay, ma koobi karna, waan ka socona insha Allah. Manduubna kaasaa la yidhahdaa. Walmubaaxu, mubaax maxaa la yidhahdaa? Walmubaaxu, mubaax waxaa la yidhaahdaa min xaysu wasfihi bilibaaxati, tilmaam manaanta uu ku tilmaaman yahay bannaanshaha ibaaxada. Intaa basaan ka hadlayna, aqsaamtiisa kale iyo dhexgalkiisa kale waxaa kama hadlayno. Waka mubaaxnimada keliya haddaan ka hadalno, mubaax waxaa la yidhaahdaa maa laa yuthaabu, shayga aan layska hawaabinin, calaa ficlihi, ficilkiisa aan layska hawaabinin, wa tarkihi, haddii laga tagana layskama hawaabiyo, walaa yucaaqabu calaa tarkihi, haddii laga tagana laysuma ciqaabo, wa ficlihi, haddii la sameeyona laysuma ciqaabo weeyaan. Kaasa soo ma? Marka mubaax shay haddii la sameeyo bimujaradi alibaaxati baa laga hadlayaa. Marka waxaan uu kule mujaradkan maaragtay uu kuleeyahay min xaysu wasfihi bilibaaxati, arrintu waa isbedeli kartaa. Shayga hadda mubaaxa ah in la iska thawaabiyo way dhici kartaa, laakiin hadda waxaas kama hadlaya inuu kuleeyahay. In laysku ciqaabana way dhici kartaa, shayga mubaaxa laftiisa laisku ciqaabo way dhici kartaa, laakiin taa kama hadlayna hadda, taa kama hadlayna. Maxaa ka mid ah maalan, si aad u fahamto macnaha min xaysu wasfihi bilibaaxati, min xaysu mar walba kuleeyahay, waxaa ka mid ah shaygan mubaaxa ka soo qaad cuntadii oo kale mubaax waa, cabitaankii mubaax waa, hurdadii mubaax waa, soo ma? Saddexaan qaadan, saddexdaas waa iska mubaax. Haddii cuntadii iyo cabbitaankii aan u niyeysanno inaan cibaado ugu xoogeysanno, Ilaahay daacadiisa aan ugu xoogeysanno, awal daatadeeda min xaysu alibaaxati markii la yidhaahdo laiskama hawaabinayn, laakiin hadda niyadan aad ku dartay darteeda waa laiska hawaabinaya, waa laiska hawaabinaya. Soo markiis maxaa yeelay adaa niyo kusoo biiriyey. Hadda min xaysu alibaaxati ma aha, niyad baad keentay oo kale.
Wixii waxay isku bedelahayaan cibaadada isku bedelayaan. Cuntadaadii cibaadada isku bedelaysa. Maxaa yeelay kaalay berri ku soo cuntadan aad cunayso, saxuurtii, afurkii, waxaan berri soonka kaalay ugu xoogaysaad u cuntay, iska cun maaha. Cuntadaadii daaco wey, cabitaankaagii daaco wey. Waad seexatay maanta, xoogaa qayluushadaad samaysay, kaale caawa salaatuleel aad ku samayside, aad mataqaanaaye caawa aad ku tukatida, ee hurdo ku qabanina u seexatay, cibaado way hurdadaas, niyadaasaa cibaado ka dhigtay, soo manta. Haye, cuntaad cuntay maanta, kaalay maanta dagaal soo galeen muslimiin soo dhamee, yaad cuntadii u cuntay, maxay noqonaysaa? Waxaad cuntada oga dheragtayba, ama kaalay cuntadan ku soo zinaysaad u cuntay. Haddaad gaajaysan tahay naf weyn ma lihida. Waa kaa cuntadii xaaraan bayna waa lasu ciqaabaya. Zanada keli maaha, cuntadii lafteeda lagu ciqaabaya. Maxaa sababa? Niyaddan xun iyo aada raacisay yaa cuntadii ka dhigaysa xaaraan. Maxaa yeelay cuntadii Ilaahay inaad u cunto kaale ku zinayso, ama kaale islaam ku dhammee, ya ama safar xaaraam ah kaale ku gal, niyaddaasaa wixii dhan xaaraam ka dhigaysa weeyaan. Tusaale ahaan baan ka wadna, macnaa tusaale, mithaaladu marka way fara badan yihin, way ka badan yihiin, laakiin min xaysu alibaaxati uu kuleeyahy waxaa weeye marka ibaaxada keliya aan ka hadlayno weeyaan. Marka shay walba niyadaa bedelaysa, niyada ayaa bedelaysa weeye. Ibaaxadii waajib waa noqon kartaa, ibaaxadii sunno way geli kartaa, shayga iska bannaanaa xaaraam waa laga dhigi karaa, sunno waa laga dhigi karaa. Niyadaadaa ka dhigaysa wey, niyadaadaa ka dhigaysa wey. Ka socon insha Allah. Waalmubaaxu min xaysu wasfihi bilibaaxati maa shay weeye, mubaaxnimada asalkeedaa lagu sheegaya, maa shay laa yuthaabu calaa ficlihi, ficilkiisa aan la iska thawaabinin weeye. Waad gaajootay, cuntaad iska cuntay, wax aad u niyeysatay oo khayra male, lagaama thawaabinayo, lagaama thawaabinayo weeye. Xataa Ilaahay ku xamdi iyo shukriga Ilaahay iyo haddaad xaggaa la aado waa lagaa thawaabin, Ilaahay shukrigiisa waa la iska thawaabiya, laakiin waxba khayr adigu ma samaynin, calooshii gaajaysneed umaad raashin ku ururisay, waxba lagaa thawaabin maayo. Waad oomanada waad iska cabtay, lagaa thawaabin maayo. Walaa waxaa weeye wa tarkihi maa laa yuthaabu calaa tarkihi, haddaad ka tagtan lagaa thawaabin maayo. Cuntadii gaajada ku haysay baad cuntadii ka tagtayba, maba cuninba, cunis la-aantaas lagaa thawaabin maayo haddaadan niyad kale iyo wanaag kale ee aadan ku wadin, lagaa thawaabin maayo. Walaa yucaaqabu calaa tarkihi, haddii laga tagana lasu ciqaabi maayo. Shay mubaaxa wey, waa iskaga tagtay maanta hurdadii, maanta seexan baa iskaga tagtay, maxaad u seexan weyday? Lagu ciqaabi maayo. Waad ogaatan malayna. Wa ficlihi lagu ciqaabi maayo, haddaad seexatan lagu ciqaabi maayo. Waad ogaatay. Ay maa laa yatacallaqu bikullin min ficlihi wa tarkihi hawaabun walaa ciqaabun. Wuxuu kuu sharax mataqaanaa mubaaxi. Mubaaxi waxaa weeye ay tafsiiliya la yidhahdaa, maa shay weeye mubaaxu laa yatacallaqu aan ku tacalluqin bikullin kii la arko oo min ficlihi mubaaxa samayntiisa ah wa tarkihi tegidiisa ah, hawaabuna kuma tacalluqahaya walaa ciqaabuna kuma tacalluqahaya. Xagga dhig marka hawaabkaasaa la asalkiisu sidaan soo sheegnay weeye. Adigunba haddee shaygii mubaaxa ahaa ama waajib ka dhigi kara, ee macnaha mid laiska thawaab, waxaan rabaa mid laiska thawaabiya ka dhigi kara, waajib maaha. Shaygii mubaax ahaa mid laiska thawaabiya adaa ka dhigi kara, ama mid laisku ciqaabo adigun baa ka dhigi kara wey, adigun baa ka dhigi kara weeye niyadaas. Walmaxduur xaaraamta fili, walmaxduuru wixii la xarimay min xaysu wasfihi bilxadari macnaha bilxadari bilxaraami, xaaraamnimadiisa wuu ku sifaysan yahay. Wakaa markaana eegno ay alxurmati, xaaraamnimada keliya aan eegno, hee maa shay weeye yuthaabu laiska thawaabinayo calaa tarkihi, haddii laga tago laiska thawaabinayo weeyaan. Imtithaalan uu ku daray shaarixda waa shardi. Shaygani waa xaaraam, haddaad xaaraamta ooga tagto Ilaahay baa kaa reebay, ka har. Haddaad ooga tagto waxaad ooga tagtay imtithaalan liamri illaah, waa laga thawaabinaya.
Waa laga, laakiin haddaadan amarkii Ilaahay baa kaa reebay aadan oga harin oo si caadi ah un aad isaga dayso. Maalan ba Ilaahay wuxuu ku yidhi: walaa taqrabu zinaa. Zinadii weligaa ma aadan samaynin, imtithaalan liamrillaahina ogamadaan tegin, waxba hawaaba malid. Maxay xaaraantii laga reebay unbaadba ka hadhay, niyad kaloo wanaagsan iyo imtithaalna ogamaadan harin, wax hawaaba malid. Laakiin haddaad intaad soo xusuusto walaa taqrabu zinaa, intaad soo xasuusato Ilaahay nahyigiisa, waa nahyi mogtahay, imtithaalan liamrillaahi aada oga harto, waa laga hawaabinaya. Waxaa keenaya marka imtithaalan taad hawaabka keenaysa weya. Waad ogaatay fiiri, maa yusaabu calaa tarkihi imtithaalan baa shardi ah. Haddaad laakiin sidaada kalena aad isaga harto ama wixiiba aad gaari weydo, aada weydo, tabarba aad u weydo, lagama hawaabinayo kaas. Wagaa tabar baad weyday, lagama hawaabinayo. Imtithaalan taasa shardi ah. Matniga intaasaa ka dhineed baa laleeyahy imtithaalan. Wayucaaqabu marka laysu ciqaabahayo wey calaa ficlihi, haddii la sameeyana wax laysu ciqaabana. Xaaraan maxaa la yidhahdaa? Wixii haddii laga haro layska hawaabinayo imtithaalan haddii loo daayo liamrillaah, waa ka laysu ciqaabahayo haddii la sameeyana. Ilaan wax lagaa reebay oo lagaa xarimay oo xaaraam ayaad samaysay, waa lagu ciqaabaya, waa lagu ciqaabahayaa wey. Sidii oo kale waajibkii oo kale fiiri. Wayakfii waxaa ku filan fii sidqi alciqaabi, ciqaabka ninkii haddaba waa shay maxduur ah oo muxaram ah sameeyey in la ciqaabay runnimadeeda waxaa ku filan wujuuduhu, ciqaabka inuu jiro oo la helo, liwaaxidin hal qof ah keliya laga helo ciqaab wey ayaa ku filan, oo min alcusaati ka mid ah, maca alcafwi ayadoo laiska cafinayo can gayri inta kale. Haddii inta kale laiska cafiyo hal qof ah waka wayucaaqabu calaa ficlihi run wey markaas way rumoobi, intaasay ku rumoobi. Taasna way dhacaysa haddee cusaada caasiyaalka in la cadaabi way sugnaatay, way sugnaatay wey. Waaxid mehe ka badan ayaa muxuu ahaaye ayaa iyo cadaabka qabsanaya oo muminiin ah, xataa gaalo maaha, muminiin ah waka ayuu cadaabka qabsanayaa weeye hadday xaaraanta ay badsadaan weeye. Ka soco karaahiyadii aawey. Walmakruuhu, kii karaahiya ah. Makruuh maxaa la yidhahdaa? Walmakruuhu, makruuh waxaa la yidhaahdaa min xaysu wasfihi bilkaraahati, karaahiyanimada ee uu ku sifaysan yahay keliya markaan fiirino, waka waxyaabaha kale hadda aan sheegaynay oo kale waka aan maaragtay aan la fiirinin. Maxaa yeelay shaygan karaahiyada ah haddii lagu celceliyo oo maanta samaysay, berri waad samaysay, galabtaad samaysay, saakaad samaysay, waad karaahiyadi, karaahiya xaaraan ma isku bedeleysaa? Soo mogi waa isbedeleysaa, ha way weynaanaysaa. Maxaa yeele tikraarkan aad ku celcelinaysaa ayaa bahasha halaynaysa, yaa halaynaysa weeyada. Marka shayga karaahiyada ah markuu karaahiye keliya joogo maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa oon wax kale loo fiirfiirinin, maa yusaabu wixii layska hawaabiyaa la yidhaahdaa calaa tarkihi, ka tegitaankiisa layska hawaabiyo imtithaalan, ayadana sida xaaraanta imtithaal dartii looga tago, walaa yucaaqabu aan laysu ciqaabaynin calaa ficlihi, ficilkiisa aan laysu ciqaabaynin baa la yidhahdaa. Soo arki maysid karaahiye maxaa la yidhahdaa? Wixii haddii laga tago, ilaan karaahiyada mogti xaaraanta ku dhowda, dhanka xaaraanta jirtaa, laakiin xaaraam oo qadcana maaha. Shayga haddii laga tago imtithaalan liamri illaah, Ilaahay amarkiisa fartoomid la fartoomaya looga tago, waa la iska hawaabinaya, waa la iska hawaabinayaa wey. Ilaan karaahiyada in laga tagaana la amray, waa la iska hawaabinayaa. Waad ogaatay. Maxaa ku xiga marka haddii la sameeyana?
Haddii la sameeyana aan laysu ciqaabay, shay karaahiye ah haddii la sameeyo laysu ciqaabi maayo. Waka haddana karaahiyadu laba qaybood weeye: karaahatu tanziih iyo karaahatu taxriim weeye. Labadaa way karaahiyadu. Waad ogaatay, labada qaybood weeye. Karaahatu tanziih, karaahatu tanziih waxaa la yidhaahdaa karaahiyada aada u fudud, aada u sahlan. Karaahatu tanziih, ha qofka maalan waxaas munaasaba maaha, ha iska daayo, wax dhib ay keenayso oo kalena lama arko. Marka karaahatu tanziiha la yidhaahdaa, waa tan fudud. Karaahiyada karaahatu taxriimna ayadoo xaaraan bay u tegaysaa, xaaraan way taas. Waa labadaas ay u kala baxaysaa. Marka karaahatu taxriim ayada xaaraanta ku dara, xaaraanta ku dar weeye. Tan kale la sheegaya wa masalan ba fiqiga hadda wuxuu ku oranaya oo kaleeto: wayukrahu salaatu fii khamsati awqaatin, shan waqtiyaad salaada karaahiya. Karaahadaas maxay tahay? Bacda asubxi oo kaleeto, wa cinda azawaali, bacda salaati alcasri, wa cinda alguruub oo kaleeto. Waka karaahiyadaasi maxay tahay? Karaahatu taxriim wey. Maxaa yeelay waxaad ku garanaysaa inay taxriim tahay: walaa tasixu salaad, salaadda ma ansaxayso, salaadda ayada ma ansaxayso. Haddaad samaysana waa lagu ciqaabo. Maxaa lagu ciqaabay marka? Haddii lagu ciqaabo marka xaddii waxay gashay taxriim gashay, soma xaaraamta bay gashay. Marka salaadaha lagaa reebay, waqtigaa salaadaha lagaa reebay ha u dhawaana, ha u dhawaan. Salaad weye, ma salaad baa la ciqaabi aniga? Salaad Ilaahay waa la amray ha dhihin. Waqtigii lagaa reebay waa lagaa reebay, ka har. Weligaaba 100 tuko. Marka haddaad tukataa salaadaas laguma ogolo, salaaddaa ma ansaxayso. Ha banaanka ka mar baa marka karaahatu haddii kutubta qaar waxay cabirayaan wayaxrumu salaatu wa taxrumu salaatu way cabirayaan, qaarna wayukrahu bay cabirayaan. Marka qaarka karaahiyada cabirahaya karaahatu taxriim way taas, xaaraam way taas, ka bax. Waalmakruuhu waxaa la yidhaahdaa fiiri maa yuthaabu calaa tarkihi, waxay haddii laga taga layska thawaabinayo imtithaalan looga tago, walaa yucaaqabu aan laysu ciqaabaynin calaa ficlihi, haddii la sameeyo aan laysu ciqaabin, karaahiyataasaa la yidhahdaa. Waka taas ayaa la yidhaahdaa. Wasaxiixu, saxiixa maxaa la yidhahdaa? Waxaa soo haray saxiix iyo baatil. Baatilka dambe faasidna waa la yidhahdaa, faasid iyo baatil saasuu kuli xagga, laakiin markii dhab ahaan hadhow way kala bixi doonaan. Xagga fiqiga markaan joogno, halkan maaha, fiqi markaan joogno way kala baxayaan. Qofkan salaadiisa waa baatil iyo salaadiisa way fasaaday, nikaaxiisu waa baatil, nikaaxiisu waa faasid, way kala tahay, laba way, labay kala tahay. Maalan shaygani waa baatil markii la yidhaahdo cinda alfiqhi markii aada joogto, maba guntaminba, ma guntamin, wax ka ratibmaya oo xugun ana ma jiro. Nikaax baatil hadduu yahay, islaantii kuma banaanaanayso, wax ka ratibmahay meher male, wax male, kan male, wax ka ratibmahay male, waa wax baatil. Salaada baatil wey, maba xirminba, maba xirminba, eber way bursan tahay. Laakiin faasid maxaa la yidhahdaa? Faasid saxiix buu la xugun yahay. Shayga faasidka ah waxaa ka ratibmahaya ka axkaami saxiix yaa ka ratibmahaya. Maalan nikaaxaada faasid wey, mana ogid, islaanta way kuu bannaanta ilaa ma ogid adi canugu ka dhashana aduu kugu abtirsanaya, meher bay kugu yeelanaysaa, ciddad bay gelaysaa, haakada. Qaacido guud baa jirta marka oo fiqhiye ah oo la yidhaahdo waka xukmu faasidil xukmu faasidi alcuquudi ka xukmi saxiixiha. Cuquudda faasidka ah waxa ka ratimaya axkaamta ah waxaa weeye ka xukmi saxiixiha, Cuquuda saxiixa unbay lamid tahay. Saasuu minhaajka naftigiisa inuu haban malaynaya ayaaba qori jiray weeye. Sideedaba axkaamta faasidka waxay lamid tahay, waxaa ka ratimi axkaamta saxiixa. Haddii faasidnimadii la ogaado oo wixii qarsoonaa laga baxo la ogaado, markaa unbaa hawsha la joojinaya, markaasaa qofkii la saxaya, markaasaa la saxayaa weeye. Marka faasid waxay shuruudi wax dhidhimaan oo laakiin qofka hadduusan ogeyn, usan ku cilmi lahayn, axkaamta ka ratimaysaa faasid la yidhahda. Baatilna waaba eber, meesha wax yaalla marka eber. Laakiin meeshan hadda fiqiga saasuu ku leey baatilka faasidka, kutubta qaarna baatilga cabirayaan, qaarna faasid ay cabirayaan wey bilbudlaan. Waan ka soconaa insha Allah. Wasaxiixu maxaa la yidhahdaa? Saxiix maan gala marka. Wasaxiixu, saxiix waxaa la yidhaahdaa fi usuul lfiqhi markaan joogno, saxiix waxaa la yidhaahdaa min xaytu wasfihi bisixati, sixada keligeed markaan ka hadlayno, hee maa shay weeye yatacallaqu uu ku tacalluqaya bihi maaga annufuudu, nufuud xukunkii oo fula wuxuu ku tacalluqayaa la yidhaahdaa. Wayuctadu la toodwo bihi maagana la tixgeliyo oo la toodwo wey, shay la toodwahayo oo la tixgelinayo oo noqo wey, oo muctabar uu noqdo weeyaan. Waka kaas ayaa saxiix la yidhaahdaa. Biin istajmaca inuu kulansado weeye maa yuctabaru fiihi, yuctadu bihi wey, wixii la ictibaarinayay oo dhan uu kulansado sharcan, caqdan kaana ahaaya oo cibaadatan ahaayaaba. Marka saxiixan cibaadana wuu galaa, caqdina wuu galaa. Caqdi maxaa la yidhahdaa? Caqdulbeec, caqdu nikaax, caqdulijaara, way badan tahay cuquuddii oo dhan. Waa ka saxiix wuu gelahayaa, wuu gelahayaa weeye. Marka saxiix waxaa la yidhahdaa wixii hadduu caqdi yahay iyo hadduu muxuu ahay cibaado yahayba, shuruuddii laga rabay, wixii laga rabay kulansaday waa saxiix baa leeyahay. Salaadan ninkaan tukaday waa saxiix waad dhihi kartaa adi, laakiin in la aqbalay oo xagga Ilahay laga aqbalay in kale waa baab kale, adugu ma geli kartid taas. Ha, taas waa wax kale, cilmi aan anagu ogeyn yay ku xiran tahay taas. Laakiin annagu waxaan cilmigeeda yeelan karnaa salaadan inay saxiix tahay, inay baatil tahay waan kala xukumin karnaa. Maxaa yeelay salaadan haddii ninkan dahaaradiisa ka taga ka hor, dahaaro ka taga ka hor, weysadii buu ka tagay, nijaasaan ku aragnaa, way saaran tahay. Qibladii buu tukanin, halkaasuu tukaday, cawradiisaa bannaan. Ninkii waa tukaday, laakiin wataa cawradiis jilbaha iyo xudunta intu dhaxaysa meelahaba iska bannaan. Waxaan xukmin karnaa salaadani waa baatil, wax salaad la yidhaahdaba uma xirminba, waa eber. Haddii intaan fiirino salaada siday ahayd ku keenana, salaada saxiix wey, maxaa waxba kama maqnee. Ha, saxiix wakama saxiix saasaa la yidhahdaa. Marka waxaa weeyaan shaygaasi waa fulahayaa. Caqadka waxaa isugu tegahaya, caqadka waxaa isugu tegahaya maa yatacallaqu bihi nufuuda wa yuctadu bihi, labadaba nufuudka iyo yuctadu bihida caqadka wuu isugu tegahaya, waa isugu tegahaya. Maxaa yeelay caqad baa dhacay, maalan nikaax baa dhacay, nikaax soo caqad ma, beec baa dhacay, labada bala mithaal aan ka samayno. Nin baa gabar lagu nikaaxay, nikaaxaasi nufuud baa ka dhalanaya. Nufuud waxaa loo jeedaa wixii nikaaxan ka ratimahayay oo nikaaxan weligiisa ka dhalan jiray yaa xalaal ninkan u noqonaya. Maxaa ka mid ah nikaaxan hadduu dhaco ninkan inay haweeneyda ku istimtaaco, nufuudkay kama tahay, dantii uu ka lahaa Waa ka fushanaya, nufuud wey. Zawjinimadii maxay keenaysaa? Meher soo maha, waa ku laasimahaya. Haddii labadood mid ka mida uu dhinto, tawaarud soo maaha, dhaxal soo maaha, meesha uu soo gelahaya. Wixii mas-uuliyad ahaa ee qoftan u waajibahayay oo ninkan dushiisa ahaa, wixii mas-uuliyad ahaa oo ninkan u waajibahayay oo qoftan korkeeda ahaa, intaba nufuudkeeda baa dhalanhayo, nufuudkeedii baa dhalanhayo weeyaan. Waka maa yatacallaqu bihi nufuud, nikaax hadduu dhaca, waka islaantan adiga ma aroosanin, aroos ma keenin, baabuur isma daba dhigin, marka ninkan naaska naagtiisa xaaskiisa waa laga haystaa mooye. Waka nikaaxab hadduu dhaco waa naagtiisa, nufuudkii waa dhacaya, waa dhacaya. Way goormeed geel keentay, goormee lagaa cunay arooskii iyo waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Arooskan iyo waxaan la isku shidaynaya ninkana iskale. Runtii waa sharci gif, waan wada samaynaynaa. Haddii haween baa nala xiriiro oo khiyaar, annagaaba khiyaar ba lahayn. Ya ninkan arooskan waxaa sharci ah inuu gurigiis ku samaysto. Ninkan soo meel ma degan, in weliba caawa markuu islaanta la baryo, beri subaxii inuu xaflad sameeyo oo gurigiis dadka ugu yeero, halkaasi xoogaa laga quracdo, neefka ariga wax saasa arooska lagu sheego, waa intaas gurigiisuna ka dhigtaa la rabaa. Ee xoolahan raashinka la daldalahayo oo gabadha ciddoodii la geynayo, waka meel ma haysato, wax meel haysta maha. Waka maxaa yeele islaantanna waxaa sidii xoola ahaan in loo daaqaa la rabaa, xoolaha laga qaadanaya, arooskia laga cunaya, waa lasii daba soconaya weliba. Maani waa iska sheegaynaa wuxuu jira, waxay rabaana sameeyeen. Waga Nabiyullaahi Maxamed muxuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam? Markii gabadha caawa loo soo hooyo oo caawa la baryo, berri subaxii buu dadku u yeeri jiray, gurigiisa arooska lagu cunay. Waa ka owlim walow bishaatin, weliima samee buu dhihi jiray, walow neef ari aad samayside. Waa duca uu ninkan leeyahay oo uu ducaysanayo oo dadku kaga farxinayo. Oo hadduu rabo nabigu wuxuu samayn jiray xalwiyaad kale, xoogaa maaragtay wax macmacaan ah iyo cabitaan bis samayn jiray, neef ma qali jirin, hataa gurigiisaan lagu cuni jiray. Hadda xun guriga baa intuu maaragtay faraha ka soo baxa, ka soo baxa say faraha. Waa ka gabadhii waxaa laga dhigahayaa wax un qof la gadanaya, yaa laga dhigahayaa waxaasi keen, waxaasi alaabta ninka waa laga tirsanaya, intaasaa maqan, keen, intaasaa maqan, intaasaa maqan, baabuurta waa 10, 30 ka soo dhig. Diintii wax diin la yidhaahdo oo laga warhaya waa iska yar tahay, way iska yar tahay weeye. Waxaas waa wax mar dhow yimid oo macnaba ahayn waxaas. Kow, islaantii waa la meheriyey, aroosaa lala galay, meherkii lama siinayo. Khalad kale, intaadan aqalkaba la gelin inaad siisaa waajib ah. Haddaba sii, haddaad sii weydo isla markiiba haddana usoo raadiyeysa, markaad soo heshaba sii. Waxaan aragnay bilcaan meherkeeda la siiyey oo diiday. Maxaa ha inaad furto ma rabtaa? Iska kay fura, kay furays. Ma ogolo meherkeedii, ma ogolo. Ha meherkeediiba waaba diidi in la furay u malaynaysaa. Waa dee dhaqankii la baray wey, dhaqankii la baray weeye. Aaway diintii marka? Waa jahwareer wey, jahwareer. Marka horeba in gacanta laga saara la rabaa, farta laga saaro. Xoola hadday ha u bateen, lacag hadday rabta dahab ha ku gadato, waxay doon ha samaysato, xoolaheeda la iska siiyo wey. Islaanta markii la furaayo unbaad maqlaysaa meher lagu doodaayo, dood ay ka taagantay, ha cafiso, ha cafiso, ma siina. Allahu akbar. Aan ka socona insha Allah. Marka macnaa waxaan ujeednaa maa yatacallaqu bihi nufuud. Nufuud haddaad maqasho, caqadka waxay ka ratimahayey qofkaasi way u fulahayaan, way u fulahayaan way. Maalan nikaax baa dhacay, soo maha? Okay, istimtaaceedii iyo adeegeedii iyo waxaasi oo dhan, nikaax, meherkii waa ka khidmadeedii ka soco, waxaasoo dhan waka meeshaa way ka ratimahayaan wey nufuud. Waka caqdna beec baa dhacay, gurigan ayaa nin kala gadanay, soo beeci maaha, soo caqad maaha. Caqadka asaga nufuud Iyo ictidaad labaduba way dhacahayaan, labaduba way dhacahayaan weeye dheh, labaduba way dhacahayaan. Maxaa loo jeedaa? Iibkii waa dhacay, soo caqadkii ma nufuud baa meesha laga rabaa. Nufuudka muxuu noqonayaa? Guri la gatay maxaa ka ratimi jiray? Ninka sugnaha ee degidda guriga inuu dego way u bannaanaanaysaa, inuu kiraysto way u bannaanaanaysaa, inuu sii gato way u bannaanaanaysaa, inuu hibeeyo way u bannaanaanaysaa. Sooma nufuudkii wey. Maxaa yeelay beecan gurigan tasarufaadka ka dhalanaya nufuudka loo jeedaa oo ka ratimaya wey. Ictidaadkan muxuu yahay? Waxaani waxa muxuu ahaaye la tood wahaye weeye oo la ictibaarinaya aan leenahay. Caqadkaa dhacay caqad muctabar ah oo ictidaad yeelanaya ayuu noqonayaa, oo muctabar ayuu noqonayaa. Ha, oo ninkan milkigiisa galay kii hor milkigiisa ka baxay ayuu noqonayaa weeyaan. Ha, khalaas. Waad ogaatayna waka waa in isku macno dhow yihiin. Culimada qaar isku macno way dhahaan, laakiin waa la kala qaadaa, waa la kala qaadaa. Caqadka nufuudna wuu leeyahay, ictidaadna wuu leeyahay, laakiin cibaadada nufuudun bay leedahay, nufuudun bay leedahay. Mathalan salaadii, salaad baad tukatay, saxiixnimaad ku tukatay, salaaddii nufuud bay yeelanaysaa oo inaan salaadanba lagugu lahayn wujuubkeedii kaa dhacay, way fushay salaadaasi, tagtay, laakiin ictidaad looma soo celinayo. Salaadan salaad la tood wahaya miya oo maya, looma soo celinayo wey. Cibaadadu nufuudun bay leedahay, caqadkana nufuud iyo ictidaad buu leeyahay wey. Waad ogaatay sharaxaada fiiri, saxiix kaasaa la yidhaahdaa. Waka saxiix waxaa la yidhaahdaa maa yatacallaqu bihi nufuud, nufuud iyo wayutaadu bihi la tood wahay wey. Labadaasi maxaa la yidhaahdaa? Bian istajmaca maa yuctabaru fiihi, waxa la ictibaarinayo waa inuu kulansadaa sharcan laga ictibaarinayo, caqdan kaana ahaaya aw cibaadatan. Walbaatilu maxaa la yidhahdaa? Halkaasaa ku joojin doonaa insha Allah. Baatil maxaa la yidhahdaa? Walbaatilu baatil waxaa la yidhaahdaa maa shay wey laa yatacallaqu aan ku tacalluqin bihi asaga annufuudu, fulitaan kuma tacalluqahayo, walaa yuctadu bihi, mana la toodwahayo, wax la ictibaarinayana ma aha, wax la qiimaynayaba ma aha. Maalan ba cibaado ahaataya iyo caqad ahaayaaba, shayga baatilka ah wax ka ratimaya ma jiraan. Wakaade maalan guri adiga aadan lahayn baad gaday, waad gaday, waa baatil, waa baatil. Neef aadan adigu lahayn baad ama soo xaday ama meelahan ka soo qabatay suuqad geysay, aadan wakiil ka ahayn, waxba ku lahayn yaad gaday, beecaasi waa baatil, wax ka fulahaya ma jiraan. Ninkii gatay ma lisi karo, ma cuni karo, ma gadan karo, ma gowracan karo, neefkaa ma taaban karo. Nufuud ma leh, nufuud male weeye. Ictidaadna ma laho oo wax la tood wahayo oo la ictibaarinayo oo la qiimeynayna maaha. Waxaas wax la qiime waxbaa dhacay la dhahayana maba aha, baatil weeye. Neefka ee ninkii lahaa araggaa ka dhexeeya uu iska soo qabsanaya bas, wuu la dhaqaaqaya. Ee ninkaanaaba gacanta ku hayay oo bal muxuu ahaaye 3 beri buu hayee boqolku hala sii, ma jirto, wax tixgelin oo la siinayo ma jirto. Ha, baatil buu ku haystay, waa laga dhaqaajinaa wey. Qasabkii xooggii qofka xoolihii lagu dhacay iyo waxaasoo dhan laa nufuuda bihi walaa ictidaada, waxba male. Marka axkaamtii beecan markuu dhaco muxuu ahaaye waxaasi ka ratimi jirtay kama ratimayaan, tixgelin oo dhanna male. Ictidaadku waa tixgelin male weeye. Waad ogaatana maranaya. Walbaatilu baatil waxaa la yidhaahdaa maa shay weeye laa yatacallaqu bihi aan ku tacalluqaynin annufuud, waka nufuud axkaam tasarufaadkii waka wax ka fulahaya ma jiraan weeyaan. Waka walaa yuctadu bihi bian lam yastajmic maa yuctabaru bihi sharcan, waka waa inuusan kulansanin wixii sharci ahaan loo ictibaarin jiray, caqdan kaana ow cibaada, ow cibaadata weeyaan. Fiiri, walcaqdu caqdiga oo beeca iyo ijaarka iyo wixii lamid ah nikaaxa iyo yatasifu wuxuu ku sifoobayaa binnufuudi fulitaan iyo walictidaadi toogidda, walcibaadatuna tatasifu bilictidaadi Faqad bay ku sifoobaysaa istilaaxan, xagga istilaaxa weeye. Walfiqhu halkaas ku joogo, wallahu aclam.